Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxaa madasha kulankeenna. Ha ilaabina ballanteenna iyo Ruugcaddaa Miidiya, goobtaan kala soo hadlaya xaruntayada ku taalla caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markaan leeyahay soo dhowaada, waxaan idiin hayaa sheeko xiiso leh oo kulligiinba idinka dejin doonta hadalhaynta siyaasadda iyo ku hadaaqidda naxliga qabyaaladda. Waxaanay dhakhtarka daweeyey labada arrimoodba. Sheekadan idiin haya hadda magaceeda waxaa la yidhaha "Nin tuurli, nin tuurli ma dhinto". Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nafaan dhimani ma jirto oo naf wali way go'aysa, laakiin xikmad baa ku jirta la socda. Sheekada halkudhigeeda waxaa la yidhahaa "Nin tuurli". Haddaba waa nin tuurli, nin tuurli ma dhinto. Aan iska ogaana ee dadkeenna naafada ah Ilaahay baa u keena xanuunada qaarka aynu ku cayno ee had iyo jeer ku tilmaanno. Ninka ka dhitanaya laangaraynaa, ka ili ka dhacdo waxaanaa cawar, ka labaduu maqan waxaanaa indhoole, ka timaha ay ka maqan yihiin bidaar baynaa. Inagu uma dayno qofnaba waxaa Ilaahay ku keena ee markii magacabayn ugu bixinaa. Rag haddaba laba nin oo saaxiib ah oo aada isu wanaagsanaa ayaa tuulo ay deganaayeen khatiyaan ka joogsaday, oo labaduba tuur bay ahaayeen. Meelay maraan waayey. Meeshii walba waxaa le waa tuur, war waa ninkii tuure hebel. Dhar bay samaysteen, codna way ka qabeen tuurta, si iyahaan u qariba way u qarin kari waayeen ila ninku lagu oge. Maalintanba waxay ku heshiiyeen labadoodii inay magaaladan iskaga tagaan, magaaladay joogaan ay iskaga tagaan, dabeedna ay bal meel ay ku nabad galaan oo tuurta lagu tilmaamayaan cid ku tilmaamaya soo helaan. Labadoodii markaa may haysan nooli ay ku wada amba baxaane, mid buu diray. Labadii mid ka mida ayay ku heshiiyeen inay diraan. Dabeedna ninkiiba amba baxay oo ka baxay meesha. Magaalo kale ayuu u diray oo yidhi, magaaladaa tag oo shaqo inooga doon labadeennaba. Magaalada waxaa la yidhi nin tuurlaa u taliyaa la yidhi buu yidhahay, nin tuur leh ayaa u taliya. Dabeedna waynu ku nabadgelaynaa halkaasaan cidina inagu caayeene, bal adigu soo magaaladaa tagoo anigana markaad waxayso nooli ii soo dir. Kii baa tegey magaaladii. Markuu tegey kii tuurta lahaa, labadii tuurta lahaa mid ka mid ah ayaa magaaladii ninka tuurtale ka taliya tegey. 2 cisho intaanu jooginba askar baa qabatay. Isagoo moodaya in la xidhayo ayaa sidii loo waday waxaa la geeyey aqalkii laga xukumay magaalada ee barasaabka uu deganaa, waa ninkii tuurta lahaa. Afadii ninkaa madaxdii uu qabay ayaa soo dhaweysay ninkii tuurta lahaa. Waxaa tiri, waa lay sheegay inaad magaalada timi, aniga ninkay qabaa tuur buu leeyahay, adna dumaasigay baa tahay, qadadaada, quraacdaada, cashadaada iyo aqalkaaga kiradaada anaa qaba. Dharra way u iibisay. Waxay tiri, magaalada gees kaga jir, ninkii ku eega xagga tuurtaadana aniga igu yaal, anaa gudaha dhigaya. Magaaladu ninkuu kala cadaaday, saaxiibkiisi kale tuurta lahaabuu u ilaabayba. Kiibaa markuu muddo joogay ninkii waayey ayuu isla soo ambabaxay, uu iska soo lugeeyo. Wuxuu soo socdaba magaaladuu soo gaadhay. Magaaladii hadduu soo gaadhay, intaan laba sorin marinba ninkii kale ee saaxiibkii ahaa oo kala caddaaday baa ka hor yimi. Waxaa ragada aad yaabto oo macawis iyo shaadh iyo laba kabood iyo cimaamad iyo bakoorad iyo wuxuu sita aad yaabayso iyo koofiyad. Markaas, warya, barwaaqadan xaggaad ka heshay? Maxaad si haddaad waxaan soo lagu ladnaatay magaalada aniga igu soo sheegi wada inaa imaade. Markaas, saaxiib, raalliga ahow, waaban haleeli waayey, bisaaradii ba iga kala fuuqday, laakiin waan ku hayay kharashkaaga. Waxaad tiraa bal qof magaaladii tegaya iyaan baadi doonayay, haddaad sa timi waa alxamdulilah. Markaasuu, xaggaad wax ka heshay? Waan aamis. Markaasuu yidhi, ninka dalkan xukuma, magaalada laysugu ninka xukuma ee barasaabka ka i waa nin tuurle sideenna, waana nin u roon, afada uu qabaana waa afa u roon dadka tuurta leh. Iyaday soo dhaweysay, aqal bay ii kiraysay, cuntada quraac iyo qadiya casada halkaasaan ka cunaa, aradbeelkayga kharashkayga iyadaa qabta. Laakiin wadaadkan qabaa ayaa nin wanaagsanna, hadduu ina arkana waxaanba weynaga goynaya, iyadaa gooni ii dhaqaalaysay ayuu yidhi, waana kuu geynayaa ina mare. Si u sii wada u geeyey, way u kacday. Waxaa tiri, ma ninkan lamaad ninkaad ka sheekeynaysa? Haa, anaa idinku filan, laakiin wadaadka yaanu idin arkin. Ninkiina arabeel barwaaqu galay. Muddo markuu raaxadii ku jiray ayaa qadada waxay siisaa marka odaygale baxo ee haw soo baxo ayayna yimaadaan aqal ka qadeeyaan. Quraacda markuu baxay qadeeyaan, casada guryahoodana waa seexdaan. Waa nina wuu yara shakiyey.
Ninkii reerka lahaa muddo markii kii kalena joogay, maalin buu intuu qadeeyey si wax baxay intuu iska dhigay ayuu soo noqday. Albaabkii buu garaacay, daaqad bay ka egtay, waxay aragtay ninkeediioo garaacaya. Labadii nin meelay gelisay weyde, labadii nin meelay gelisay weyde. Mana jirin dee guryahan badan may waxaan siday ula cararaysay ayay abxad weyn, abxad malaa garan maysaane, waa sanaaduuqda ku weyn wax lagu guri jiray beriga oo jiingada, ayay labadoodii isdul saarto ku xidhay. Wuu soo galay, waxbuu waayo, mudduu iska joogay dee waxbuu hubsanayaa. Sow abxaddana oxygen ay qaataanba ma leh. Labadii ninba lugtay taageen. Hadhow markuu baxay odaygii guriga lahaa ayaa xabdi ka furtay. Maxaad ii dhiibatay? Labadiiba waa meyd. Dee inkastay tahay ninkii meesha xukumaya fadiisii, haddana dee meyd haddii lagu arko dee maxkamad baa la geynaya. Nin xafaaday u yeedhay, ninkii bay la heshiisay. Waxay tiri nimay ninkayga qaraaba yihiin oo tuur leh ayaa dhintay, u soo qod qabri, lacag fiican baan ku siinaya, cidna ha u sheegin, qabrigana u adkee, ragga dadka tuurta way soo baxaane, ku adkee qabriga. Ninkii wuxuu way waalantaa qof dhintaa soo baxayo, aduu qabrigiibu soo qoday, wuu soo noqday. Dabeed intii uu maqnaabay markaa iyadu kafantii wuxuu sii gelisay, mid buu qaaday, u qaaday. Waxay tiri markaad soo aasta kaale kharashkaa ku siiyeen. Wuu soo aasay. Markuu soo noqday albaabkii garaacay ka furtay, waa naga taqalan kugu dhacdee. Mabu maqlayn baa daqiiqad, waa kan kii kale sii kafantay mogta, waa ka halka yaala yimay tiri. Markaas naabeen waanta wallahi waa kale qaad, way qaado ugu hadla aniga hadduu soo baxo waa haddaan miya qabin. Dembi weyn buu sameeyo, laba u kala jaray meydkii oo laba qabri buu ku kala aasayoo wuu soo dhameeyo, wuu soo noqday. Isagoo albaabkii aqal ku soo dhow ayaa odaygii aqalka lahaa oo albaabkii garaaciyo arko tuur leh, mase qoodhay xeraday waa isagii. Nin tuurli, nin tuurli ma dhinto. Faaskii madariqii godka ku qodayey ayuu soo rogtay isagoo nin tuurli ma dhintay, waa kaa daa, waa kaa daa, uu ku aasaysno kiina halkaasi ku dilay. Waxaa weeya nin tuurli ma dhinto. Waa way dhintaan, aflagaadada ha laga daayo. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxa iyo ballanteenna iyo kulankeenna waa bartaaynu hadda iska arkayno ee Rugcaddaa Media, xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyo Rugcadaayo idin leh haylaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna, xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhaxa.